Gaashaandhigga Ethiopia inuu Muqdisho tegey, howlaha gogol xaad u ahaa soo dhammeeyey, casuumaddana loo diray Xasan Sheekh Maxamuud oy wasaaradda arrimaha dibadda ku jirto, iyadoo Ingiriisa iyo iyadoo Amxaarigaba. Abiy Axmed protokoolka dowladda Ethiopia, dowladaha aanay wax badan kaga xidhnayn, ra-iisul wasaaruhu maba soo dhoweeyo. Inta badan waxaa soo dhoweeya wasiirka arrimaha dibadda, waxaa soo dhoweeya wasiiral dowlaha. Caynkaasi protocolka u socdaa. Welibana marka shirarka OAU-du socdaanna, wasiirada Etoobiya oo dhan baa dadka soo dhoweeya. Haddaad aragto ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo qof kaga hortegay airportka, qofkaasi waa qof aad interest ay ka leeyihiin, ama dowladda Imaaraadka ha noqoto, ama Erdogan ha noqdo, ama madaxweynihii Faransiiska oo kale. Sidii madaxweynaha Faransiiska loo soo dhoweeyey baa Xasan Sheekh loo soo dhoweeyey. Madaxweynihii Faransiiska sidii loo soo dhoweeyey baa loo soo dhoweeyey, inkastoo Faransiisku uu arrinkan madxafkan Xayle Sillaase uu dee dhaqaalaha lagu dhisay uu isagu bixiyey dee, oo la tusayey ciidanka mariniska ama neviga Itoobiyana uu isagu tababarayo. Sidii madaxweynihii Faransiiska loo soo dhoweeyey baa Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhoweeyey. Danta laga leeyahay ma 5,000 askari ama 2,000 askari mise 700 askari ah? Waxa laga leeyahay maaha. Dana waaweyn baa ku jira, arrimo waaweyn baa laga wada hadlayaa. Arrimahan laga wada hadlayo, annagu qof baanu soo waraysanay iyo qof baanu caynkan na yidhi kuma shaqayno. Waxaan soo aragnaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya qoraalka ku qoran, bal soo akhriya. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa invitation u diray oo soo casuumadeeyey oo protocolkeegana heer sare kor loo qaaday si aan hore loogu qaadin dawaayilka Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu Etoobiya u tegey si uu yidhaahaa dhow toole Soomaaliya, Somaliland anaa aqoonsiga siiyey, Somaliland badda anaa u saxeexay. Inaadeer, waxaasi maaha wax macquul ah, laakiin waxaynu qiimeynaynaa oon qadarinaynaa oo aynu maskaxdeenna ku habaynaa ama ku samaynaa Masaaridu waxaanay ka hadlayaan. Masaaridu waxa laga wada hadlayo way garanaysaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo la jooga iyo kii Eritrea oo la jooga ayaa waxay af buuxa ku yidhaaheen inta miidiyaha soo joogsadeen: nin aan xeeb ku lahayn badda cas badda inuu soo gaadho marna ma oggolaanayno. Erdogan baanu arkaynay wuxuu ku hadlayay. Marka aniga dee iyo carruurta iga yaryar midna loo sheegi kari maayo. Wuxuu Cabdiraxmaan samaynayo ayaa laga sii dhiganayaa in la dhameeyey oo kale. Inaad diblomaasiyaddu caynkaa uma shaqayso. Dee dad wada mutacalimiinaynu nahay, dad wax garanayo, wax soo akhriya baynu nahay. Yaynaan isku yaynaan Ha, sug, aan dhameeya inaadan Cabdiraxmaano, anigoo ku ixtiraamaya walaal.
Su-aal ma ku weydiiyaan?
Nin walba waxaynu arkayno ee ka dhacaya Etoobiya, xitaa madaxweynihii Faransiiska sida Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhoweeyey way ka korraysay. Danta laga leeyahay wax soo baxay iyo waxaan soo bixinba, waxaa soo baxay in ilaaqaadkoodii la soo celinayo, in wixii soo kala dhex galay January 2024 la dhammaystiray oo qoraallada ay soo saareen. Marka inaadeer Cabdiraxmaan wuxuu qaban doono iyo Etoobiya wuxuu ka samayn doono iyo baddu soo saxiixi doono iyo ictiraafka Etoobiya na siin doonto ayuu Xasan isku sii sawirayaa.
Iyo
Maaha.
Haye, waaye, soo dhig halkaa.
Cabdisalaan.
Adigu waxaad igu tiri aniga, Cabdisalaanow, wixii qoran aynu ku wada hadalno, wasaaradda arrimaha dibaddu saasay soo qortay, soo maha?
Dee casuumadda aad tidhi Xasan isagaa iska yimi baan anigu diiday dee.
Waay baya, anigu
Eeg, anigu taasaan diiday dee. Xasan Sheekh baa eeg, Xasan Sheekh baa iska yimi baan diiday.
Arabsiyo. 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 Horta Arabsiyo horta Horta hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu biyo dhac yeesho iyo meeluu ku socdo.
Inaadeer ku soco.
Waxaan kuu sheegay anigu maalintii Ankara laftarkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkigu maalmihii wararkii qoraysay waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay codsatay in wadahadalka qaybtan la yimaado, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana la ishor fadhiisiiyo. Soo haddamaad garan, saasay qoraysay warbaahinta Turkigu. Taasi tu lamida oo kullidaa soo baxday 10 cisho kadib oo ay warbixin ay ka samaysay CNN-tu, waddanka loo yaqaano Maraykanka la leeyahay Antony Blinken ayaa ku amray oo ku khasbay Etoobiya inay wada hadal ay la yeelato. Soomaaliyanu xidhiidh la samaynay, Soomaaliyana way ka jawaabtay, waxaanay noo sheegtay in macnaha ay Turkigu uu cadaadis ku saaray Etoobiya. Qof magaciisa qariyey baa noo sheegay bay ku dhahdeen. Ta labaad, Etoobiya isku day baanu ku samaynay inaanu la hadalno telefoonkoo telefoonkay naga qaban waaye. Hadda ma garatay, Arabsiyo? Marka adigu iminka maxaa toosa aniga ee caddayna ee aad tusi kartaa inay ku wada hadleen arrinta badda?
Waxaan ku tusayaa, Cabdisalaano, eeg, anigu horta totally hadalkan kugu diidanahay waa inaad point garaysataa. Anigu labada hadalan kugu diidaya waxa weeye, aniga iima sheegaysid in Xasan Sheekh Maxamuud isagoo iska haragoonaya Etoobiya ka dalbaday inuu Alsaaba yimaado oo Alsaaba saa loogu qaabilay. Kow, number kow. Umamaya walaal midgal. Ah, okay, thank you. Ta labaad een kugu diidanaya waxa weeye, Cabdiraxmaan isug, isug, isug horta, isug inaad waa kuusoo wadahay waxaan kugu
Su'aashaan ku weydiiy horta anigu Su'aasheeda inaan inaan su'aasha aan gaadho.
Eeg, Waan kaaga jawaabayaa. Waan kaaga jawaabayaa, waan kaaga jawaabayaa.
Maya, su'aasha
Su-aashaad doonaysid kaaga jawaabaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya halkaas soo fadhiistay oo yidhi dowladda Etoobiya waxaanu siinaynaa badda cas. Taas run ma tahay mise maaha? Ma been baa?
Etoobiya.
Fiqi baa halkaa yidhi de, Fiqi baa yidhi dowladda Etoobiya badda cas waanu siinaynaa.
Haye, markuu la fadhiyey weliba waan ogahay.
Dhegeyso, na siday doonta ha noqoto, adiga foreign ministerka Soomaaliya baa sheegay maanta markay Abiy Axmed iyo is Maxamuud wixii la doono hoosa laysku yidhaaho, dowladda Masaaridu way qaylo dheer bay ku dhufatay oy leedahay badda cas nin aan xeeb ku lahayni ciidan inuu keento habeenna ha u fadhiina.
Marka
Hadda markaa ma waxaad leedahay, Arabsiyo, Maxamedow,
okay, marka
Dhegeyso, dhegeyso, Cabdisalaano, Cabdisalaano.
Maxamedow, maya, Halkaa ha dhaafin, halkaa ha dhaafin, Arabsiyo.
Yara
Maysu halkaa ha dhaafin. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, markaa ma waxaad u jeedaayood leedahay hadalkaaga dee bartaa waxaa lagala soo dhex baxa sidaa dee markaa maya dee hadalkaagu waa sidaa dee, soo maha?
Dhegeyso, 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 Cabdisalaano, Cabdisalaano, eeg Maya, no, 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 no. Saxiix wax la yidhaahaa, wax saxiix la yidhaahaa, signature anu kamaan hadal, agreement kamaan hadal. In laga wada hadlay ay dowladuhu ka hadleen baan kuu sheegaya inaadeer.
Dee waxa laga wada hadlay
Adiga adiga su'aal adiga haddaan ku weydiiyo, adiga su'aal haddaan ku weydiiyo, maxaad ku caddaynaysaa?
May horta adiga su'aal baan ku adiga su'aal baan ku weydiiyey ee su'aasha
Dee su'aasha sooniga kaaga jawaabay, dey sooniga kaaga jawaabay inaadeer.
Cabdisalaanow.
Dowladda Soomaaliya sheegtay, dowladda Soomaaliya, Cabdisalaan, Cabdi, sug, sug horta, ii kaadi, ii kaadi inaadeer.
Hadalka naqsi intii hore unbaad nagu soo celcelinaysaa. Ar Cabdisalaano muudka ka gal, ninkan waxba kama jawaabay.
Waar anu adiga Arabsiyo, Arabsiyo, adigu waxaad doonaysaa su'aal inaad dadka weydiiso oo lagu
Cabdisalaano, ninkan wuu iska murmaaya, hadalka muudka ka gal.
No.
jawaabo, adigana tii lagu weydiiyey inaanad ka jawaabin.
Waryaa.
Reer Duduma Jibriil Horisba miyaanaa niman ahayn Dudub Cismaana oo Hawiyaa miyaan ahayn?
Waar waa laandheero bannaan tegay oo la yaqaanee laangaab iyo reerkaaga ku abtirsana sabiyadaada bedelin addoona doondhalaate.
Lacala hooyadaa ku yaala dugmad iyo dugmad ku dhalay. Waar Gabiley soo qaba, Gabiley soo qaba. Neo Gabile soo qaba gadabuusigana nasabiyada ka saara uma jire.
Cabdirashiid Naagood waxaad ku xumaatay eeg Cabdirashiid Naagood mee Cabdirashiid Naagood inaad dadkii waad caayaysaa adkaysana ma lihid.
War anigu nasabiyada gadabuusiga kama saaro. Laakiin kan laaleefkanaa rabaa.
Waryaa xasarada waa ku tuuraya walaa haddaad ku tuuraynin waa ku tuuraya dada haddaad ku saari weydo.
Maxaad i rabtaa adiga reerkaagii la isku haystaa? Anigu waxaan reerkiisa una garanay maa la hadlaa. Markaad reerkaaga soo caddaysay ay noo ahaato inaad Ayuub tahay iyo inaad Sabaroo tahay soo kala caddaatay.
War heestana Jibriil Horisbaa loo shiday markaa. Mise waxa loo shiday kuwii muxuu ahaa Habar Jecladii. War Gabile soo qaba, Gabile soo qaba yaa Xigmaawiyow.
Waldiyo buurka yara gal xasaradu inaade xasaradu buurka gal liyow dee waa kaa qaaday inaadeer, waa kaa qaaday.
Abwaanka waa ku salaamay Abwaan Gabiley. Abwaan Gabiley waa ku salaamay.
Salaamula salaamula inaadeer boqorka.
Addoontii baa maanta inay nala doonayso
Waraade eega
Buurka yara gal inaadeer, buurka yara gal, buurka yara gal.
boqorkii
eega yaan
Horta waxa weeyaan dani buurka galbal Waxa weeyaan horta
taariikhda ayayna waa tahay.
Ah, Buuqa inaga daa meesha siiya.
kibaawiyow. Muurka galniyo. Adigu kondhob dhalay miyaa tahay marka midgaan midgaan ku dhalay? Maxaa ku dhex dhigay niman wada dhashay oo tola, adiga oo maxbuuba qaraafo oo shayme ah, nacla hooyadaa ku yaal, midgaan midgaan ku dhalay? Adigu sawdiga akisha ahaa.
Adigu midgaan baad hayda, goorma kala
Adigu sawdiga akisha ahaa, nacla hooyadaa ku yaale, goormadii door noqotay?
Goorma kala goysi noqotay?
Khaniisiyow khaniis ku dhalay.
Kaana wasaq.
War ma inaana ku garanaya baad oo haysata, ma inaana ku garanaya baad oo haysata. Haddaba i dhegeyso, muurka yar gal, muurka i galliyo. Aniga run war waad garaasaa, muurka galliyo. Midgaan midgaan ku dhalay dhukuran islaantaydii baa tahay. Xageed adigu waxa weeye u carcararaysa? Xageed ugu carcararaysaa nin laadheeraa oo jibraacina oo aad adigu shalay ka ooyeysay, warya, oo ku gumaaday oo gumays? Muurka gal, muurka gal, hooyadaadii dhukurnayd boos. Hadalka xaji, xaji, hadalka nacdal iyo nacdal ku dhalay midgaanka ee shiimada oo wayaa dhalooshu dhashay. Wara dhigayso, adigoo dhaloola oo aanan wada dhalan oo inaad nin baan haysta.
Waa Gabiley Jibraacin balalku Jibraacin horta samaroon inaad
Muurka gal, muurka gal, muurka gal dee boqorka, muurka gal, muurka gal, muurka gal inaad adeer boqorkood, muurka gal.
Ninka buudka ka gal, buudka ka gal boqol
Hooyada qaaxada way ka was. Midgaan dhalay oo hooyo baa
Horta waxa weeyaan, horta shaymaan barayaa, tan shaymaa la idhaha, may wada dhalanuu Ilaahay igu og yahay. Maxbuuba, qaraafa, loogo, waxaa akisha jaarso gurugaarufoo dhan baa ka buuxa. Nacdalkaa nacdal ku dhalay, markaasuu dad wax ka sheegaya.
Madigaana ugu dar madigaan.
Hay, waana dhegaysa, waraxan madigaagu waaba dad sharaf lay dhegaysanaya.
Cabdirashiid Naagood Cabdirashiid Naagood buud baad gelaysaa.
Waxaana waxa weeyaa isku kekeen baa ka buuxa dhaclaa biikiya midgaanka midgaan ku dhalay. Waayahay, waxaynu u soo noqonaynaa Habar Jecla. Habar Jecla ma wada dhalatay? Khaniisyow khaniis ku dhalay waa afar kurtin oo habar xabuushaa.
Doona Gabiley iska soo dhig. Adoon baa tahay hooyadaadii habar jecel Gabili baan ku qoran hooyadaadii buurka oo
Muurka gal, hooyadaadii midgaanka ahayd boos. Gal muurka, horya, gala muurka niyow. Hadalka xajiya, hooyadiinii jilicsan tahayd boose, jilicsan yahay, jilicsantu dhashay, hooyadiinii garaada ka timid boos.
Gabili ba hooyadaa Gabili baan ugu soo qoran.
Buudka ka gala ninka.
Gala muurka horya, nacla hooyadii ku yaal, addoon iyo addoontu dhashay.
Xigmaawi gumadeena gumaad ku dhalay.
Waaye, Habar Jeclaynu u galaynaa.
Khaliisku dhala hooyadaa naga
Habar Jecla ma afar wada dhashayba? May wada dhalan.
hooyadaa siilkeedii ma
Waxaa ku jira, wallaahi waa bilaahida, aniga
Maya, waa midgaan aaboodkii.
war Gabili noo soo dhig hooyadaa habar jecel hooyadaa Gabili
haybtaan ahay. Waar muurka gal, hooyadaada wesiye, muurka gal, hooyadaadii khriisa dahayd boqos ibna tagsi cadde,
Xigmaawi ow buudka ka
naga hooyadaa
hooyadaadii muurka gala, muurka
gumadeena gumaad ku dhalay.
Gabili baan ugu soo
gala, yaalo gala iidoor dhaxla, iidoor baa nasabiyad wax ka sheegaya.
Adoon iyo adoon ku dhala
Nacdalkaa nacdalku dhalay. War adiga shalay baa lagu lahaa, afkuna waa idin dheer iyo irbadna dhub ma gelisaan.
kuwa Gabili lagu kuwa reer Gabili adoonsadaan baa tahay miyaa? Kuwa reer Gabili adoonsadaan tahay nadal iyo nadal ku dhala hooyadaa naga amuurka hooyadaadii
Hooyadaadii khaniiska ahayd boos ee muurka gal, dayadaa la wesiye. Gala muurka, hooyadiinii maxbuubada qaraafada loogada
War ninka buudka ka gala, buudka ka gala, buudka ka gala.
Gabili baan
xitaa waa isku kekee, wax nasab male.
Shaymaalay
habar jecel hooyadaa
War nasab haddaad tihiin galadaad nici lahaydeen. Nacalluhu kuwa fuulay baa daba naslaysaan.
yaa ilaahay.
Naaquskii wuxuu jabay kolkaad
Gabili baan ugu soo qoranaya buuqan
War ninka maxaad u tuurtay? Ninka maxaad u tuurtay?
adoon adoon dhalay Gabili buu ku soo qoranaya.
Waar waa tuuraynaa ee maxay tiri hooyadii ooyo aniga nolol warya xasarada tuuraya adigana.
Dhukurka dhalay gumeedka iyo xirkii. War waanu kaaga tagaynaa meesha bay abaar iyo gaabaa ku
Dee ilaadeer Jibraacin ku qarameeyeyna ma
Sababta war dambe heestaa
nin Aadan Yoonisa oo aadan
eeg, ku qarameeyeyna ma wuxuu kaaga
Gabili baan ugu soo qoranaya
oo ku quudiya
hadlayaa.
Gabili hooyadii baan ugu qabaa naagu dhalay.
oo xataa bashaashada kugu qaada keena oo isagu sameeya u tuurtay.
War bal addoonta Jibraacin eega, khaladkay wadata addoonta Jibraacin.
Naclaa beegna gumadeena gumeed ku dhalay. Aad baan idin salaamay.
Jibraacin addoon.
Maalin Aadan ruusa ugu tuuray nin Aadan Yoonisa ma fadhiyayo.
Gal mudho adala daayiro hooyada naga hoosnay. Gabili baad ku soo qoranaysaa ma isku kalsoonayn nadal iyo nadal ku dhala.
Waan idin salaamaya. Naclaa biin ku yaalayna gumadeena gumeed ku dhalay.
Addoonta Jibraacin.
Waan idin salaamaya.
Amuurka hooyada naga hoosnay ardee maxaa qolka naga maamuliyo yeel baad nagu soo wala daynaysaa caytamaya.
Gab naga naga yaad.
Oo nin kasta ma garanaysa xasaraday hooyada afka wasa haddaad heesta bashtaad waa ku tuuraya adigana. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hooyada ay heesta la wareegaysa wase. Yaa ku raashid.
Daadoode xibka adeelka xasarada wali.
Addoonkaa Jibraacin bal abtirsada maanta hadduu nin yahay abtirsa kudhaada bal inaadeer.
Inaan Jabraaciilku waa dad jaajaaminayna adeero aakhirana jahannamo gelaya.
Walaahi xigmaawow ninka Gabiley ku soo qoranaya haddana doonaya isagoo isku kalsoonayn oo dad goboladii soo qaadanaya soo doonaya dad caaya haddana waryaa
Inaad Jabraaciilku waa jareer weeyaan anaa adi weydiide. Jabraaciilku
Wallaahi waa jareer iyo madhibaan bay kala galaan Jibraaciku.
naga daayo
Ayuubna way iska sheegtay dharaartii la qaramaynayey.
Jabraaciilku waa jareer weeyaan dad hagaagsan maaha waa dad gaagaaban oo madax yaryar cawskay cunaan.
Sheekh Ismaaciil baa qarameeyey dharaartii la qaramaynayey.
Wallahi Gibiley waxay qabaan iminka kii xagga istay Gibili sitay. Kii eeg
Sheekh
haya
kii iminka xagga
Ismaaciil buu addoon
xigmaawiyow adigu
saarnaa Gibili sitay.
ahaa, uu xoolaa u eegi jiray.
gobolkaaga cashuurta ka qaad dadkii ku soo qorta dee.
Maya wallahi aabihii baa ayaa beeraha nooga shaqeeya.
Xigmaawigow waala baleeg qolada cashuur ka qaad dee qofkii ku soo qorta.
Ilaahay baa iga sareeyeen. Eeg aabihii baa ayaa beeraha noo qala oo xoolaha noo raaca kana Gibili sitaa.
Ismaaciil buu xoolaa u eegi jiray, nin tima adag buu ahaa, addoonna wuu ahaa niyow.
Jabraaciilku ma dad ba inaad waa jaanjaamiin ilka dhaadheer oo kala jeejeeda la oo gebi waa jareer weeyaan ma dad hagaagsan maaha. Jabraaciilka anigu waan dhoofinaaba.
Waa jareer addoon tima cascas weliba waa dad tima cascas oo gaagaaban.
Waxaa laga soo sameeyaa caagadaha iyo jaartarada iyo waxbaa laga sameeyaa dad tira maahaba.
Ilaa adeer Maxamed Abiib gaabnido calool buurida maad arag Fircoon muna u eekayn. Waxa weeyaan waa wax xoolahay eegi jireen ummaddani.
Haa, Fircoon oo xaggaa jooga ehlunaar inuu yahay waad garataa. Ehlunaar inuu yahay waad garataa.
Hooye hooye. Xaaji xaraabaa yimi war waa ku salaamay.
Hooyadiin salaamo, hooyadiin gihigiyada ka hoose bilaa macni bilaa macni. Golaha Maxaa Axmed baa imanaysaan sida carruurta u sheekeysaan. War qodoba ka hadlo, dadka u faa'iideeya, ma meesha ku kala diray naagayo naagu dhalay.
Maya, iska dulqaata. Inankii Jibraa, inankii aniga addoonka yahay ee Gibili sitay baa caya Habar Jecel ka xanaaqay yarkan iyo iska dulqaata walaal, moogtahay?
Xikmaawi, Xikmaawi.
Iibkaa gaadhay wuxuu doonaa yidhaahdo.
Xikmaawiyow, Xikmaawiyow, shambalkan iyo foostada adaa wadee inaadan hoos u dhigo.
Wallahi inaad Cabdirashiid Naagood baa waxaa oo dhan ka dambeeya.
Wallahi inaad adaa wadee.
Cabdirashiid Naagood baa waxaa oo dhan ka dambeeya.
Wallaahi hoostaan kuu fadhiye dabkaad shidaysid.